Party 16. Xabiibo waa wareey. Ma Faadimo Isaaq baa u horeysa mise waa indhahayga?
Sugan kuu eegay. Waa may, Faadimo waxa ka horeysa Faadimo xa, Faadimo xa baa ka horeysa.
Faadimo Cabdilaahi weeyadii.
Dee xa'dan anigu ka yaabay hay soo gaab.
Xa'da waxaa laga wadaa Faadimo iyo xaajigeeda. Waaba naxaybe waxaas aniga waxay igu horeysa, laakiin Faadimo Isaaqe, Faadimo Cabdilaahi kaalinta saddexaad bay igu jirtaa wallaahi. Laakiin Faadimo Isaaq it's not easy, it's not easy. Hani iyo Maryan Ruun iyo way ka dheereyn kartaa horta dad badan. Karama iyo Faska iyo Farxiyo Basal iyo Naciimo Belel iyo Farxiyo Axmed iyo Filsan Armis iyo Aamine Cabdilaahi iyo kuwa balbalaarka o dhan way ka dheereyn kartaa. Dumarkaaba iyo waa wada balbalaar kuwaas yaa nalka iyo waa wareey. Caawo waxaa masaajidka ka kacday Aamina Cabdulqaadir, the one and only sister, walaashay aadaa kuu salaamay. I hope inay arrimihiisu saaran yihiin. Maalin dhowna inaad aroos tahay waa ogahay, waa kuu soo ducaynaynaa ducada, laakiin marka
Sheekadeedii horta maan soo qaad, maan soo gudbin. Sheekooyinkan kor u haya ku jirta Aamina, sheekadeedu aad bay u adagtahay.
Ay hadda waa caruusyada sheekadeeda gabba ka dheh.
Gab ma ka dhacda? Gab kadha gab.
Okay, Maria, Maria, Maria muraayad weyn, muraaya adigu Maria waxaad u baahan tahay dhakhtarka indhaha. Thank you walaalo Aamina, masaajidka sidaad uga kacday. Okay, inamari Faadimo horan ka bilaabaya baartigan.
Dee like-taa saaraan, maxaad bilaabi hadhow baad kun jeer istaajin.
De wallahi De wallahi like Like wallahi waxaan iskaga daayay 24-ka saacood san lahaa like saar.
Like-taa saaraan.
Wallahi waa daalay, qof weynna waan ahay.
Haa, wadnihii baa ku cadaaday, wadnahay ku rideen.
Qof weynna waan ahay, mogtahay.
Like-ta saara, dhac iyo dhac ka siiya.
Qof weyni maanta dhan ma odhan karo like saara, like saara, like saara. Masaajid ka soo kaca laakiin ma odhan karaa, laakiin like saara ma odhan karo. Masaajid ka kacay waa odhan karaa, laakiin maantana waa la igaaday. Habeen dambe tiimkayga, habeen dambe Faadima la tartamaya. Caawa Faadimo Xasan waxaa iisoo heshiiyey iyo Faadimo Tamando. Habeen dambe yaa ii ciyaaraya horta iyo Faadimo Xasan. No, Faadimo Xasan cid iga celisaan raadinayaa. Sug, Khadiisha Shukri, thank you.
Cid kaa celinaysa Ilaahay ka sokow Faadmo Xasan ma jirto. Faadmo Xasan saasay kuu saarnaana.
Horta ma joogtaa hadda? Ma joogtaa? Gacanta soo taag hadday joogto. Faadimo Xasan habeen dambe qof iga celiya ma baahanahay, qof iga celiya.
Yaa yaa kaa celin.
Tiimka kuma jirto miya? Hal inana iga celin kartaa kuma jirto. Wallahi ceeb ba ka dhacday. Okay, inamari. Ina bilow.
Inan taraaglaa horta ma ku jirtaa gaariga?
Ya.
Tiimka ma ku jirtaa gabadh taraagla ah? Gabadh taraagla haddii tiim ku jirto keliya kaa celin karta.
Maria, soo dhawow. Maria, soo dhow. Habeen kasta waa joognaa, soo dhow. Inamari, inamari ya.
Gabadh taraagla haddii tiimka ku jirto keliya kaa celin karta.
Haye, waa inamari.
Gabadh taraagla ana tiimka kuma jirto.
Okay, inamari, inamari.
Inamada taraaglayaasha ina waa xeeraamin.
Faadimo like saara guys.
Asxaaba leegta saara.
Dee Faadima waqtiga dilaysa, aniga maaha de, aniga maaha baan kuuri.
Waan soconaynaa.
Ku soco, like saara guys. Inamari. Farxiyo Basal baa tiri haa way ku jirtaa. Bal waa arkaynaa Farxiyo Basal. Iga dhuumo habeen dambe, iga dhuumo adigu. Okay, inamari.
Waaya.
Iyo nagaad.
Cabdulqaadir.
Nagaad, nagaad armay been sheegaysa. Weligeed kuma waa arkin mana nagaaday. Ku soco.
Si wixii iminka ku yidhaahdo oo dhan sii calaamadso. Waxaa ku yidhaahdo Faadimo Xasan baa la tartamaynaa oo dhan sii calaamadso, meel ku qor.
Haye.
Waa inoo yahay habeen dambe iyo haddaynu waagu waasan inoo beryo inagoo nool isku soo noqon.
Waryaa Xamse la waaye, soo dhowo Xamse, soo dhowo. Maariya, thank you, waa ku jecelna anaguna. Soo dhowo, ku soco Faadima, waqtigeed naga dishay, 5 daqiiqaad naga cuntee.
Tis adiga daldalmaya maad aamustid.
Ku soco, waxaa dad baan sii ballansanayaa.
Waxa dhacday, waxay samaysay, waxaan sameeyey kabihii Xabiibaan xidhay, suubanaha ku saliya, nibka ku saliya, leegtana saara. Cabdulqaadir, waxaan sameeyey noloshii dee caadiga ahayd aan.
Anoo de ka diiqadoonaya, anoo ka diiqadoonaya, anoo korkayga markuu saa u taabto saa ilkaha isku dhaafsanaya ciil iyo cadho darteed, anigoo xasaasiyad igu kacayso markuu saa iisoo agmaro Cabdi. Cabdi markuu agteeda saa usoo fadhiisto, isagu saa dhexda iisoo qabsado, isleeyahay de waa xaaskaagii, waa xaajiyadaadii, waa noloshaadii kuu soo noqotay. Isagu taabashadu saa ii taabto naxariis iyo jacayl uu dareemayo. Aniga qodxaan baa ka sokeeya, qodxaan ayaa saa ii mudmudaya.
Haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, caruus wanaagsan Xamse walaal soo dhawo. Markay halkaa marayso waxa dhacday iska tegay subaxii. Subaxii markuu tegay shaqadii aaday baan taleefonka waxaan ka wacay egaskaygii. Egaskaygii baan wacay, soo orod baan ku uri, soo orodkii wuxuu ku maqan yahay, shaquu ku maqan yahay. Gurigii buu yimi, cuntaanu soo kariyey, hal cunto oo kala kacsan ayaanu soo kariyey. Cabdi wuu maqan yahay, miiskaan usoo dhigay, cuntadii baan siiyey, cuntada cun. Shaah baan usoo kariyey, kobajiin baan usoo kariyey, wuu cunteeyey. Waxaan qorsheynaynaa markaa, waxaan leeyahay saa markuu ii taabanayay, wallaahi diiqad baan dareemayey, wallaahi waan ka diiqadoonayey, wallaahi waxaan ciil baa iga hayay, wallaahi qanjahaasaa i buuxay, wallaahi nafta waxaasaan akrinaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaanu gaadhnay qorshihii aanu ku khaarajin lahayn Cabdi ee aanu ha ayaanu gaadhaynaa markaa, sida systemka, sida nidaamku u dhacayo, sida xaaladdu u dhacayso, sida wixiiba waxyaabo badan baa qorsheynay. Xilliyadii sheekaan iska galnay, dee ma kala dheregno sheekada aniga inankani. Sheekaan galnay, waan sheekaysanay, waqti aad u qurux badan baan miiska dhakadiisii ku qaadanay. Kolba kijadaan galaa, macmacaan yar baan usoo sameeyaa, waanu keenaa. Markaan islahaa Cabdi hadduu soo dhow yahay, waana u sheegay Cabdi, waxaan ku shaqada markaad saa uga soo baxdeed soo raacdo baska ee tareenka soo raacdo, baska kale aad soo raacdo, baska xaafadda ku keenaya soo raacdo, baskii xaafadan soo raacay soo dhex. Waayahay, markaa baskii xaafadan soo raacay markii igu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hallo.
Haa.
Haye.
Markii uu baskii xaafadda igu yiri Cabdiila soo hadlay, igu yiri xaalow xabiibi, xabiibi, xabiiba, xabiibti, iminkaan soo raacay baskii. Aan ku ma soo raacay baskii? Haa, haye, waayahay, nabad kaale. Taleefonka markaan ka dhigana, Ilaahay kuma nabad keeno. Hadduu soo socdaa, hadduu soo socdaa, hadduu soo socdaa, uu soo baxay kii baskiibu soo raacay. Markaasaan gaadhigii sii saaray oo uu gaadhigii raacay oo aan babaxay. Maanta oo dhan guriga waxaan ku qorsheynaynay saan u khaarajin lahayn. Weelkii baan mashiinka ku guray. Mashiinka markaan weelkii ku guray, weelkii xaleen meesha weelkii ku guray baa sariirtaan tegay. Umaa sii sameyn Cabdi casho. Cabdi albaabka kagama hortegin, Cabdi maan soo dhaweyn, Cabdi inaan la sheekaysta ma doonayo. Cabdi gebigiisaba diiqad baan ka dareemaya. Cabdi baa gurigii yimi, uu yimi sariirta dhikadeedii anoo jiifa, madaxuu iga dhunkaday. Miyaa daalan tahay? Ma xanuunsanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa si ah? Markaasa waxaan ku idhi madaxa i xanuunaya, madaxaasaa i xanuunaya. Kaniin ma ku siiyaa? Shaah yar baan kuusoo karinaya. Kijaduu tegey, shaah yaroo bigaysuu soo kariyey, liindhanaan yar buu kusoo tuujiyey. Madaxay u fiican tahay, cab. Shaah iyo liindhanaan baan cabi karaya. Isagu wuxuu leeyay madaxay u fiican tahay, cab cab. Fax baad odhanaysaa. Halkan madaxa saa u saar saar, kan madaxa kuu misaajeeye. Weli dharkiis kamuu bixin. Haya, hanugu dhigin ora, soo maydho horta, shaqada ka soo maydho. Markaasuu shaawarkii tegayo, soo maydhay oo soo baxayo, kijadii galayo, dabkii shidayo, casha bahal casha kaga soo tuuray. Macashaan doonay anigu maanta oo dhan baa wax karsanayo, wax cunayo, macaan karinayo, shiilayo, hilib huurisayo, chicken iyo adduun karinayay. Cashadii buu kaga soo tuuray Cabdi. Cashadii markuu kaga soo tuuray, kaale cashayne, cashadii waa diyaar, cashadii waan diyaariyey, kaale cashee, kaale wuxuu samee. Mase ma cuni karayo, casho ma rabo. May, in yarun kaale qaado, waad baktiyeysaa, ma fiicna casho la-aanta habeenkii, in yar cun xitaa, in yar xitaa qaado. Maanta oo dhan anaad isugaysay, waxba maad cunin, sariirtan kaaga tegay baad jiiftaa, agteyda waad ku baktiyeysaa, haddaad adigu dhimato aniga yaa cid ii noqonaya? Cabdiqaadirow, waan iska raacaa markuu calaacalka iga badiyo, dee qof saa aan kaaga dultegayn oo kaa dul dhaqaaqayn, de waan iska raacaayo, mid wax cunaysaan iska dhigaa, xaggiisaan ku riixaa, mid wax cunaysaan iska dhigaa, saasunbaa u yartaa taabtaa.
Ila meelaan wax mariyo ma hayo, khasnadihii way buuxaane. Waxaa dhacday habeenkii ayaan seexanay. Maalinnimadii dambe weekendi bay ahayd, uu baxay, adeeg buu doonay. Taleefonkan kala hadlay saaxiibkay, waxaan ku uri ninkii adeeg buu doonay, maanta ayaan operationkii fulin doonaa. Haye buu yidhi. Cabdiqaadir oo uu yimi, adeegii buu keenay, wuxuu tagay, adeegii buu keenay, cuntuu kariyey, gurigii buu ka shaqeeyey, gurigii buu dhaqay. Weekendiga waata guryaha la iska dhaqo oo guriga dee kor iyo hoos la maydho, la nadiifiyo. Gurigiibuu kor iyo hoos maydhay. Surwaalkiisa ilaahay lugagaabka ahaa iskama siiba, surwaalka yar lugagaabka yar garan yar buu xidhaa. Markaasuu guriga oo dhan daqiiqad clean ka dhiga. Gurigii buu clean ka dhigay, cuntadii buu diyaariyey, miiska ku wada sharaxay. Cuntadii baan cunay. Cuntadii markaan cunay, waxaan gogashii baan tagnay, nolosheedii gaarka ahayd baan wadaagnay. Saa markaan uga soo baxay een fadhiga soo fadhiistay, een taleefonkii soo qaaday ee aan raba inaan waco, intuu agteeda soo fadhiistay buu wuxuu igu yidhi, "Ma taqaanaa, caaw surprise baan kuu wadaa." Surpriseku muxuu ahaa? Saasaan u xanaaqsano, wejiga saasaan u duuduubayaayo, ciid iyo cadho iyo buuq iyo nervous baa igu furan. Markaasuu igu yiri, "Hal daqiiqo isug, indhahana isku qabo." Indhihii baan isku qabtay. Surpriseka kuusoo wadaa muxuu yahay? Surprise waa ma yaqaanay. Waxaan baajuunka ah ciil baa iga haya, waan sii higaadinaya, ee tusad baan u tirinaya. Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey, wuxuu ii keenay si dahaba ayuu ii keenay, si dahaba. Sidkii fur indhaha. Markaan saa indhaha u kala furay, dahabkii ii keenay. Wow, yaa ku soo baray? Maad aqoon xitaa, eeg malihi xitaa. Oh, thank you. Romantic baa tahay, waad ii keentay, waad ku mahadsan tahay, dahab, waan faraxsanahay. Wow, malihi waxaas oo dhan. Yaa ku soo baray maanta? Waana ku farxay oo xoogaa way yar jiidatay oo taleefonkii waan ka mashquulay. Ah, yaa ku soo baray? Yaa kuu sheegay? Yaa ku yiri dahabka gift baa laga dhigaa? Yaa ku yiri hadiyadaasaa la geeyaa? Yaa ku yiri? Dahabkii baan eegeego, sid yaroo runtii laysma caasiye aad u qurux badan ayuu ahaa. Dhayma yaroo dhaldhalaali dhexda kaga jiro oo dahab
Ma u mahad celiso? Ma dhunkatay? Ma dhunkatay? Thank you, Cabdi.
Ya.
Ma dhunkato? Ma u mahad celiso?
Mayso, anigan niyadda ka dilay, yaa kuu sheegay? Waan ku farxay, laakiin asaga ma doonayo inaan haygareeyo, inaan ku dhahdo, "Oh wow, thank you, waad mahadsan tahay xabiibi." Waxaa ma rabo inaan ku idhaahdo. Waa anigan kule, yaa kugu yiri gift baa la qaaday maanta? Yaa waxoogaa isa soo jilcisay? Yaa kaa dhigay romantic? Yaa kuu soo sheegay? Anigan bahdilayole, yaa kuu soo sheegay? Yaa ku yiri sidaasaa la geeyaa? Markaasu wuxuu leeyahay, adduunka waxa laale iyo waxa adduunka ugu qaalisan ayaan jeclahay inaan ku siiyo. Intana waxba maaha, naftayda xitaa haddaan hadiyad kuu siin karayo, naftaydaan hadiyad kuu siin lahaa. Habeenkaa halkaasay ku baaqatay wax alaale iyo waxaan samayn lahaa iyo waxaan qaban lahaaba, halkaasay ku baaqatay. Sidkaa dahabkaabaa baajiyey. Sidkii dahabka ahaa markuu baajiyey, Cabdilqaadirow, kii baan message u diray. Waxaan ku uri, caawa iga kala daadatay, waan kuu warrami doonaa markuu seexdo. Bartii buu ag fadhiyaa, TV baan wada daawanaynaayo, dahabkii halkan uu yaalaa. Inuu ii xidho xitaa waan ka diiday. Anaa xidhanaya, thank you baan kuuri, miiska iska dhig. TV-gaan wada daawanaynaa, message baan ugu diray, waxaan leeyahay, caawa way iga baaqatay, anaa kuu warrami doona. Markaasuu ileeyahay, okay, waayahay, meesha waad ku daahday, inaad saa intaasoo dhan ku daahday, intaasoo dhan aad ku maqnaato maysan ahayn. Cabdilqaadirow, habeenkii iska seexanay. Maalinnimadii dambe dhabarka ay xanuunaya, kelyaha ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, halkan ay xanuunaysa. Maalintii ku xigtay no way, maalintii kusii xigtay, maalintii dambe ee aan wiilkii sidii oo kale uu iigu yimi, een go'aankii gaadhnay caawo inaanay ka dambayn dhacdo iyo horeyso aanay caawo ka dambayn, ayaa waxaanu sameynay kufiidkii yimi, Cabdi galabtii yimi, shaqadii hore uu ka soo baxay, wuu ila soo hadlay, message buu soo wuxuu shaqadii maanta horaan uga soo baxay, arrin baa doonayaa inaan kuu sheego, waan soo socdaa.
Isagoo ila joogo cuntadii uu cunaya kuuri wuu soo socdaa, kiibaa soo socdaa, kiibaa soo socdaa, cuntadii buu cunay, wuu iska baxay. Wixii baan rafacay, cuntadii intii uu ka tegay baan usii diyaariyey, waxaan ka dhigay mid isaga usii samaysay casho, ila uu iga soo kediyo, kamaan gaadhayn inaan weelkii xalo meeshii nadiifiyo wixii aan ka dhigo meeshii meel.
Ma intuu ma intuu ma intuu Ma intuu cuntadu hambadu ninkii hore ka tegay baad u dhigtaa?
Haa, sababtoo ah waa inaan ka dhigo inaan isaga u sameeyey cuntadan taala, ila waa kan ka degdegay, kii hore ka degdegay cunto dee aan ku farayaraysto say tahay hawaashka iyo heylka iyo filfisha iyo khamuunta iyo khumkhumka iyo khamkhamka iyo toonta iyo kabsartu isla eeg tahay. Waa anigan cuntadii dee ma samayn karayo, kama gaadhsiin karayo inaan soo qubo, banaanka geeyo, meesha qashinka geeyo, weelkii mashiinka kusii guro, weelkii sii xirayo, kijadii aanan ka dhigin aan ka dhigo midaan waxba lagu karsan, kama gaadhayo, waa kan soo socda. Markaa cuntadii uu ka cararay kii aan anigu jeclaa, saaxiibkaygii hore, ayaan intaan usii daboolay oo saa usii salsallaxay, korka wax ugaga sii sharaxay oon miiska u dhigay, ayaa waxaan ka dhigay inaan isaga usii diyaarinayo Cabdi.
Haya.
Cabdilqaadir uu yimi, uu ku farxay, aad buu ugu farxay. Macan cuntaad iisii diyaarisay, thank you inaad cuntada iisii diyaarisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Cuntada markuu cunayo niyadu ii dhisaya, wuxuu leeyahay wallaahi aad bay u macaan badan tahay, weligay maara qofkaa cunto macaan badan noloshayda, qof kaa wanaagsan, qof kaa gaarisan, adigoo dhan waxaa tahay xilwa xilwa ayuu leeyahay. Wuxuu isku dayaa markasta inuu niyadda ii dhiso, halka aan anigu taa bedelkeeda isku dayo markasta inaan hankiisa hoos ka dhigo. Okay, mudday kasoo wareegtay, iska cunteeyey, wuxuu igu yidhi caawa waxaan rabnaa inaan meel tagno. Caawa waa habeenkii aniga isagu aan ballansanayn, aniga saaxiibkay aan u ballansanayn qaladnay. Cabdi waa habeenku noo qalmaa. Wuxuu igu yidhi meel baan tegaynaa, dhar soo xidho. Xagaan tegaynaa ii sheeg. Meel kuuma sheegay, meel baan tegaynaa, please caawa dhar soo xidho. Dhar baan soo xidhay, waan baxnay. Waxaan tagnay fooq dheer oo markaa aada u dheer, fooqa UK ugu dheer markaa oo loo dalxiis tago, dee lacag la bixiyo, loo dalxiis tago, la dego oo ka kiraysanayso, aada u qurux badan.
Haya.
Buildingka ugu dheer ayuu igeeyey Cabdilqaadir oo meeshaan qolka karaysanay, buildingkii baan tagnay. Waa meel aada u qurux badan, oon dalxiis qurux badan buu igeeyey. Kuraas yaryar oo loogu talagalay lamaanaha ayaa meel teendho yar naloo dhigay, kuraastii baa naloo dhigay, kuraastii oo sharaxan baa fadhiisanay. Waan yaabanahay, ninkan yaa romantiga baray? Romantiga isagu xaqa muu lahayn, jacaylkaygaa romantiga xaqa u lahaa. Kuraastii baan fadhiisanay, gacantaydu saa u haystaa, wuxuu leeyahay adduunka aad baan kuu jeclahay, maalintii ninka qowsaarka aan kaasoo badbaadinayey, ninkii miyiga kugu kubsanayay aan kaasoo badbaadinayay, qacdii u horeysa markaan arkay ayaan anigu ku jeclaaday. Ina yaroo miskiino halkaa lagu dhibaateynayo, diyaar waxaan u ahaa maantaa in nafteydu ay kuu go'do. Waan ka yimi gurigeyga xaafadayada, in badan baa reerkayga kula dagaalamay oo laygu yiri gabadhan waad caawisay, inaga saar. Waxa weeyaan dadkani dad abaal le maaha, Soomaalidu abaalka way galaan laakiin ma gudaan, gabadhan waxba ha ku darsan. Reerkayga waan ku dhaga adaygay, heer reerkaygoo dhan aan ku jeclaysiiyey, kaa dhaadhiciyey, heerkan kuu guursaday. Markii reerkiinu i dhibaateynayay xitaa faamilkayga waxay damceen inay iga kaa kaxaystaan aniga. Markasta waxaan kuu ahaa qof adiga ku difaacaya, gidaar kugu gudban, daaha kugu gudban, adigana aan kaa ilaaliyo inaan kuu sheego qalbigaagu in yar dhaawacmo. Markaad xanuunsatay waxaan diyaar u ahaa labadeyda keliyoodba inaan kuu saaro. Dhakhtarka markaan tegey waxaan ku uri labadeyda keliyoodba u saara, iyadu hay noolaato, anigu aan iska dhinto. Dhakhaatiirtii waxay igu yiraahdeen hal keli waad ku noolaan kartaa, iyana hal keli bay ku noolaan kartaa, halkaa keli ku noolow, iyana halkeedaa keli ha ku noolaato. Laakiin anigu waxaan ka jeclaa inaan labadeyda keliba intaan kuu saaro, adigu aad caafimaad iigu noolaato. Iminka markaad igu tiraahdo dhabarka ay xanuunaya ama keliyaha ay xanuunaysaa, waxaan qoomameeyaa dhakhtarka inaan maantii ka yeelayay inuu diiday in labadeyda keliyoodba uu iga saaro.
Adduunka wax kasta waan kuu quuraa, nafteedaan kuu quuraa. Kelideyda hadda kugu jirtaa maanta haddii ay dhaawac noqoto ama ay wax kaa soo gaadhaan, diyaar waxaan u ahay inaan anigoo adiga ku badbaadinaya tayada kale kuu saaro. Uu iska hadal wuxuu ku hadlayaa runtii marka la eego oo really loo eego, dee qofka bini'aadankaa damqaya oo qalbigayga damqaya. Laakiin oo isagu qalbiyan buu u hadlayaa, uu qalbi warramaya. Anigu laakiin ma saa xoogaa waan damqanayaa, laakiin dee arrinka ii kirkiran ayaa ka weyn. Cabdulqaadir oo habeenkii aanu ku ballansanayn saaxiibkay hoteelkaasaan waqti ku wada qaadanay, halkaasaan waqti ku wada qaadanay, halkaasaanu joognay. Habeenkaasi waxay ahayd habeen isaga uga duwan habeenada kale. Aniga qudheeda markaa xusuusteyda dib u yar celiyo, faamilkaygii iyo hooyaday iyo 15kii baartii hore waxaan ka sheekeynayay dib aan ugu yara noqday. Habeenkaa halkaasaan ku waagu noogu baryay. Laba cashaan halkaa joognay, iska soo noqonay, gurigii baan kusoo noqonay. Saaxiibkay message buu isoo diray: "Maxaa kaa khaldan dee? Ninkii miyaad isdhiibtay? Miyaad ka heshay? Maad jeclaatay? Anigaa cidlo taagan, anaad iska kaydiraysay, anigaad saan samaynaysay." Message iisoo qoraya, isoo canaananaya. Canaantiisu waxay ii tahay jacayl. Saaxiibkay canaantiisu jacayl bay ii tahay. Cabdilqaadir oo kasoo laabanay, gurigii baan nimi. Gurigii markaa nimi, shaqadiisii buu iska tegey. Habeenkii saaxiibkeyna maantii ii yimi, iska teg. Waxaan ku yidhi caawa kor iyo hoos Towraad iyo Injiil hadduu akhriyo waan soo gebagabeynaya caawa. Waaya, habeenkii iska teg. Anigaa shaxshax iska sii dhigay, anaa gurigii uunsi kusii shiday, anaa albaabka kaga hortegay. Habeenkaasi habeenada way ka duwanay, isaga way uga duwanayd. Habeenkaas wuxuu islahaa qalbigeedii waad kasbatay, waad soo jiidatay, tamartaadii intii nin raga gabadh uu soo jiidan lahaa uu agdhigi lahaa waad agdhigtay. Waan soo qaatay, cashadii baan wada cunay, cashadii anaa sii kariyey, cashadii baan wada cunay, waqti baan wada qaadanay, jawi baan wada galnay. Shaawarkaan geeyey, shaawarkaan kusoo furay, waxbaan soo qaadanayaa baan ku yidhi. Taleefan baan diray, saddexdii lambar baan garaacay. Shaawarkii waxaa kasoo baxay Cabdiyo macaws xidhan. Anigoo intaan halkan fadhiyo, ciddi intaan halkaa qabtay gacmahayga, gacantayda ciddi ku saray, halkaa lugteydana ciddi ku saray, cidiyahaygii cidiyo aan markaa xidhnaa aan cidiyahaygii lugteydana saa ugu saray, halkaa lugtaa saray, gacmahaygana dhowr meelood aan saa ugu saray. Deetana cidiyihii aan iska siibay. Ayuu suuliga wuxuu kasoo baxay anoo halkan fadhiyo is oohinaya, gurigii boolis dhex taagan yahay iyo Cabdi oo shaawarka kasoo baxay ayaa kulmay. Cabdilqaadirow, anoo halkan ooyaya oo halkan gacmahayga nabaro ku yaalaan, booliskii oo dul taagan oo albaabkii aan ka furay oo daaradii ay taagan yihiin, Cabdi oo warmaqabto ahaayo shukumaankiisii iska qanacsanaayo jawi kale
Oo wixii ka soo maydhay. Oo wixii ka soo maydhay.
Ya.
Cabdi Cabdi wixii ka soo maydhay.
oo kasoo maydhay. Oo kasoo maydho shaawarkii kasoo baxay ayaa kulmay. Saasuu Cabdi u eegay oo booliskii ku dhaqaaqeen iyo baartii 17 iyo habeen dambe.
Talo habeen dambe ma fashilmaynaa markaa? Tan waa shaydaamad horta, tan waa shaydaamad. Hablow, sirtiinana tan way fashilisay. Like saara intay lowday. Habeen wanaagsan guys, saacado badan baan ku jirnay. Waa inoo habeen dambe iyo baartiyo insha Allah fara badan. I love you. Habeen wanaagsan guys.